Kalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise Labaguud, Yaxye Goodle, kabtankooda waa salaamay. Iskalaaji cid walba waa soo afjarta. Adeer, iga qallee, aniga iga qallee.
Dadka caanka maxay yihiin?
Dadka caanka, fanaaniinta, ciyaaryahanada, dadka dhaqaalaha, taajiriinta, dadka Facebookyada, youtuberada iskale, dad oo youtuberska adduunka caanka ah, dadkaasay u tagaan dadkan ay la dhiil garayaan. Marka waxay kuleeyahay qof caan ah tahay, annagu inaan ugu soo biirto Illuminated, dadkan Illuminatiga in dadka la barayo inaan kamid noqono oo kamid noqotaan rabnaa. Haddii marka qofka oo arrintaas ay ku adkaato, waxay leeyihiin, war arrintan dhaqaalaan ku siinayna. Hadduu yara dareemaa inuu diidan yahay, hadduu Christian yahay, hadduu maxaa la Muslim yahay, hadduu qolo kasta uu yahay, waxay dhammaan kala dhicinayaan in waxaan oo horta wax iska caadi yihiin. Marka barnaamijkan waxaa waaye triangle la sheegayo waa calaamadaha shaydaanka.
Waa calaamada shaydaanka.
Calaamadaha shaydaanka waay.
Dadka marka ma shaydaanka caabudaan?
Ha, dad waxaa jira shaydaanka caabudo ama sixirada iyo nasarcaadka, waxyaabahaasa ku jiro.
Hay, marka ma waxay rabaan dadkan ay fanaaniinta iyo weriyaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadkan ay soo urursanayaan, ma waxay rabaan in marka groupkooda ku biiraan oo ay bataan?
Ha, groupkooda ku biraan, bataan, adduunka ay qabsadaan oo dad micnaha shaydaanka, calaamadaha shaydaanka caabudo inay noqdaan ayay rabaan. Marka triangle markaa aragtid, waxaa dhexda uga jiro wax oo jinjin camal a dhexda ugu jiro, il iyo wax aa dhexda ugu sawiran. Markaa fiiris triangle qaabkiisa, marka waad dareemi kartaa waxaa dhinaca calaamadaha shaydaanka dadka caabudo oo aaminsan. Waxaa kamid ah ciyaartoyda qayb kamid ah Lionel Messi, ninka la yidhahdo, waa nin caan ah, footballer ah, Argentines ah, in adiga Barcelona uu ciyaari jiray, hadda Maraykanka ciyaaro. Ninkaas kale hadda waxaa lagu leeyahay calaamadaha shaydaanka dadka aaminsan oo kamid yahay. Trossard nin la kamid ah isagana oo maxaa la ka ciyaaro iyo isagana Ingiriiska Premier League, naadiga Arsenal u ciyaaraa. Waa nin isagana calaamadaha shaydaanka dadka aaminsan. Ciyaartoy badana ku jirto. Waxaa ku jiro dad youtubers, waxaa ku jiro xildhibaano, wasiiraa ku jiro.
Soomaalida maxaa ka jira oo adoo aad taqaanaa aad
Soomaalida way ku jiri karaan, laakiin dee dad badanoo qarsoonaa jiro. Hadda dad
Maxaa ninkan DJ Subeer iyo maxaa ku dhahaa ninkii fanaanka Iskalaaji miyuu ahaa? Iskalaaji miyaa lahaa?
Cabdicasiis Klaaj.
Ha, iyo Kabtan Ayuub iyo dad fara badan buu sheeg sheegay.
Waxaa Ninka marka uu isku dardaray dadka, marka sida ay horta markaad gashid, waxaa lagu hadaa Islaam tahay, kitaabku istaag, diinta Islaamka inaysan jirin sheeg, waxyaaba saasa si maskaxda loo. Marka waxaa lagu leeyahay markaad gelaysid intaas markaas maadaama lacala Muslim tahay.
Marka ma waxaa leeyahay kitaabka Qur-aanka ku istaag, Diinta Muslimkana tawxiidka ka noqo.
Ku istaag, ha, shuruudaha. Ha, inaadan Islaam ahayn oo dadkaasa kamid noqotay inaa ogaatid waay. Meeqa aragtid in Islaam ka baxdo, Christian ahna Yurub iyo Maraykan joogto? Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Marka dadkan waa diinta Islaamkana si toosa laga saaraya, marka diinta shaydaanka loo gelinaya. Xitaa midda Kiristanka ma.
Calaamadahaasa la gelinaa. Marka waxaa laleeyahay shuruudahaasa kusoo gelaysaa. Markaad ka baxaysid, kama bixi kartid. Waxay ku leeyihin dhakhaatiirta adduunka joogta annaga waa, macallimiinta waa annaga, dadka ciyaartoyyahanada waa annaga, musqulaha dadka jooga waa annaga, dadka waxaa wasiirada waa annaga, madaxda waa annaga, booliiska waa annaga, militariga waa annaga. Haddi maxaa samaynaysaa?
Meel loo dhaqaaqma.
Meel u dhaqaaqi karta mar hadda bar waxaa lagu leeyahay Ka ganacsada waa Canada ka imaaday, Norway joogaa.
Ganacsatadii waa iyaga.
Norway xal wuxuu dhahay ninka arkay dabaqa iska tuura.
Okay, aan usoo dhaadhaca marka. Ninkan la leeyahay Omar Barbar waa nin fanaan oo caan ah. Weliba waxaa lagu tiriyaa dadka maaragtay maskaxda badan ee aqliga badan baa lagu tiriyaa.
Dadka firfircoon, fanaaniinta.
Firfircoon baa lagu tiriyaa. Iyadoo sidaa ay tahay, meesha showga usoo aadanay. Horta showga maxaa ku dhacay? Waa la kansaleen baa la dhahay.
Showga ninka inta horta markuu soo cararayo, show toos ugu soconaya, ninka baxsado ahaa.
Oo nimanka buu ka cararay.
Oo ka cararay. Marka wuxuu malaynaya markuu meesha tago inuu ka badbaadayo.
Canada uu kaga soo baxsaday.
Ha.
Ilaa Maraykan buu soo maray.
Miseeda ka daba direen. Telefoonaa laga soo wacso Norway joogo. Waxaa la meelna nogama badbaadaysa, qofka kugu dhow aa ku dilaayo adiga. Ninka shoog halkaas ka qaaday. Qofka adiga kugu dhow anagoo nala shaqeeya. Dadka ku jira marka DJ Subeerkaasaa kamid a, Daar Calis waa kamid a, waxaa kamid a ninka Captain Ayub, maxaa la dhahaa, Suldaan Saraara kamid a. Dadka oo sheego faraha badan, dadka caanka ka ah ama youtuberska ama aadan ama wax caanka ah Soomaali, dadka caanka fanaaniinta ah way ku jiraan.
Okay, qofka marka uu galo waxaa la dhahay caan bay ka dhigahayaan, lacag fara badan buu helahayaa. Haddii uu xitaa ama YouTube leeyahay, dadka dhan baa jeclaan haya, uu iska soo caanbixahayaa. Waxaa laleeyahay haddii uu fanaan yahay, dadka dhan baa ka daba dhacaya, waxaana ayaga ku doo jira laleeyahay.
Waxaa de waa shaydaanka waay, calaamadaha shaydaanka.
Okay, waxaa jirta ninka la dhaho Omar, meel waduu ordahay, gabar buu magaceed ku dhawaaqahay oo hadda magaceed anuu laqsanay, gabar heblaayo la dhahay, heblaayo waka gaarigeedi inay igu dhufatay rabtaa buu lahaa. Marka waxaa laleeyahay guriga marka uu ku jiro Omar, arrinkan xagga looga soo bandhigay oo u diiday inta ku imaaday oo ay u hanjabeen qoladii banaanka markuu usoo baxay, waxaa la dhahay nimankan ee shayaadiinta hadda waxaa laleeyahay waxay kugu furahayaan wax shoocaca. Shoocaca markay kugu furaan, Waxaa lagu leeyahay naftaada ayaa naga iibsatay. Waxaa laleeyahay naftaad naga iibsatay. Naftaad naga iibsatayda laguu sheegahayana waxaa weeye waa shoocaca ay ku adeegsanayaan. Marka kama baxsan kartid. Shoocaca markay ku adeegsato, gaariga socda inuu ku dhici baad umalaynaysaa, qofka socda inuu dili baad umalaynaysaa, qalay inaad ka dhici baad umalaynaysaa, balaaya lagugu furi.
Mar haddii aad ka baxdo oo ayaga aad horta Abubakar inuu ku jiray oo hadda damcay inuu ka baxo oo barnaamijkii ayay dadku sheegayaan. Ninkan waxaan wala qumanaa waayeen inuu ka baxo marka damcay. Haddaa inaad ka baxdo marka damacdo, waa kugu adkeenaya. Waa in ay ku dilaan ama inay ku waalaan. Marka intaan lagu dilin ka hor waa lagu waalaa. Waa shooga lagu abuuraa. Waxaa lagu leeyahay iridaasa ku jirta, waa lagu daba taagan yahay, halkaasaa gashay, waa lagula socdaa, daaqad baa iska turaa, khaylada maqlaynaa, waxaasoo kula soconaa. Shoog adiga waxbaa loo shidaa ninkan. Marka wuxuu iska dhaadhicinaa Mahad aa hor fadhiyo, Mahad inuu dil rabo iska dhaadhicina. Mahad anigu dil rabaa, hadda waxaa dhaha hooyada ay dil rabto, soo maqli?
Ha, hooyaday dil rabto, waxaas ku
Waxaas dhan waa waxyaaba indhasarcaada oo shucaaca qofka lagu furo. Marka ninkan dadkaas calaamadaha shaydaanka caabudo, inta heshiiska aad la tahay waxba kuguma sameynaya, laakiin maalinta kasoo horjeesato waa kula dagaalaya.
Okay, shalay wuxuu ku dhawaaqay juudaan iyo robot iyo balaayuu sheegahay.
Dee wuxuu
Oo waxaa lagu diraa shayaadiinta adeegsanaya miya?
Robot inay ka dhigaan rabo. Marka dhaa robotka, waxyaabaha robotka lagu wada ama filmaanta lagu jiro oo meesha rabo loo wadi karo, waxaasoo rabo marka robot inay ka dhigaan rabaa oo wax aan qiimo lahayn in laga dhigo.
Iyo coloniga wuxuu gumaysan iyo waxuu sheegay.
Marka Gumaysi, ha. Marka inay gumaystaan rabaa in robot ay waa wax micno isku meel u socdo waay. Waa in micnaha qof la haysta laga dhigo.
Ha, la haysta.
Ala rabaa, ha. Marka taasina waxa waxyaaba ka duudsan yahay kamid tahay. Marka dadkan horta xaydaabkooda marka ku jirta kama bixi karti, si free life uma noolaan karti.
Haddii dadka muslimiinta ninkaas loo geeyo, tawxiidka dib loogu qabto oo qur'aan lagu akriyo, waxa kama baxay miya? Shayaadiin wey sooma baxay?
Way ka baxaysaa oo hadda qofka haddii meel inta la geeyo qur-aan la geeyo, hadda ninkan matalan Gaalkacyo ama Garowe kasoo jeedaa in la geeyo, halkaas qur-aan lagu saaro, markaa lagu wado, waxbay markaasi ay keeni kartaa, wanaagay u keeni kartaa. Laakiin intii ninkan la wadayo ee diyaaradda la saarayo ee inta sii socdo, wixii shucaacay maskaxdiisa kama baxaya. Diyaaradda ku dhex qaylina, meesha socdo ku qaylina, baabuur ku qaylina, dadkii oo la dagaala, waxbuu xoogsanaya. Marka qofkii dee miir wax lagu wado wanaagsan hadda markii uu kasoo tagay Maraykanka oo Norway imaana, xoogaa weyra roona. Laakiin Norway markuu yimid ay baasha u shidanto, la yidhi halkan anagaaba joognaba, boolis Baxsada boolis markii lasoo diray wuxuu yidhi waa kuwana boolisaa laysoo diray.
Marka hore baxsad buu ahaa. Ee booliska ayaga u shaqeeya laleeyahay iyo dhakhaatiirtiiba.
Wax kasta.
Ayaga waxay leeyihiin secretary society qorada laleeyahay ee Illuminatorka, waxay leeyihiin horta waxaa bulshada qarsoona iftiinkan ee wax nuurisa. Marka ninkan dhakhaatiirta dadka ay sheegeen inay u shaqeeya kamid yahay dhakhaatiirtii iyo sidaan sheegnay fanaaniintii, dadka caanka iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii, balaayo dhan baa u shaqeysa laleeyahay. Marka xalay wakiilda booliisku ka carinay oo wuxuu leeyahay inay dilaan bay dhamaan.
Ha, waxba ma aaminaya isaga, qof ma aaminayo. Qofkan u tagay xataa walaalkiisa xataa uu ka shakisan yahay. Nin walaalkiisa u tagaa la yiri, qaraabo ay yihiin, asaga xataa uu ka shakisan yahay. Guriga isku xiraa intuu ku xira, waxaas shoog loo shido waa shoog loo shido inaan waxba daba taagnayn, laakiin shoog loo shido laleeyahay waa lagu dilaa kanaasaana wixii lagu qufulay le waa barnaamijka dadku qufulay waa. Marka nambarkiisina waa lasoo waca, waa la daba taaganya ila nambarkiisa waa lahay system ku jira. Teeda kale waxaa lagu leeyahay nimankan markii qofkan uu ku biiro waxyaabo oo waxay ka qabanayaan historic oo qaab daran oo taariikhda loo gelinayo, ama asagoo kitaab ku istaagayo, ama asagoo dhib kala geysanayo, ama asagoo oo wax kale ku sameynayo, xumaan lagu sameynayo, waxbaa laga duubaya. Waxaasoo dhan markii laga duubana waxay noqon kartaa in ninkan uu halis nafsadiisa galo. Marka barnaamijkaas sida lagu galo way fududahay dadku dhahaan, sida looga baxna waa adag tahay.
Marka hore lacag baa lagu siraa.
Ha, lacaga lagu siraa, laakiin inaad ka baxdo lama ogolaanayo.
Okay, dadkan ku biira waxaa laleeyahay ma tukan hayaan, tawxiidka ma qabsan hayaan, dad muslim ahoo saxa looguma hagan karaa laleeyahay, laakiin qof muslim tawxiidka haysta oo salaadaya uma geli karaa laleeyahay. Hadda waxaan leedahay fanaaniinteena aan ognahay oo Ilka Casa kamid yahay oo DJ Subeer kamid yahay oo uu kamid Daahir Calas uu kamid yahay oo Sultan Serar kamid yahay, hadda ma waxaasay ku jiraan?
Dadka asaga dadka oo sheegsheega kamid tahay inay ku jirin.
Asagaa sheeg sheega.
Ha, inay isku jirin waa dhici karta, laakiin waxaa la sheegay DJ Subeer inuu waxaan uu geliyay, sida la sheegayo dadka usoo jiiday oo barnaamijkan geliyay inuu DJ Subeer yahay. Marka si markaa u fiiriso hadda ciyaartoyda ku jiro kaleeto, niman hadal badan ma aha. Hadda markaa fiiriso Lionel Messi oo kale ninka la yidhaahdo, waa nin Argentina saa kuu sheegay, kubadda cagtuu ciyaaraa ilaa iyo haddana waa nin 37 sano jir meelahaas ciyaarahana ku fariistay, mar dhow ayuu rabaa. Ninkaasi nin hadal badan oo qaylo badan oo buuq badan maaha, shib waay.
Ma hadlo.
Ha, qof kastoo ku jiro maxaa waay barnaamijkaas inta badan ma hadlo. Dadka fanaaniinta ku jira Ha, dadka fanaaniinta ku jira xataa shaqadooda qabsadaan moogiye ma hadlaan.
Ayaga aaminsan miya?
Marka kor aa laga haystaa, waa qaflad qaflada ku jiraan. Marka.
Marka adduunka xor u noqomaysa, meeshaa tagto oo lagula socdaa, wax walbaa sameynaysa.
Qof waxaa la ciriiri iyo kulayl iyo balaayo dareemi.
cariiriyaa la Cariiriyaa la gelinaya iyo dabagal iyo wuxuu sameynaya iyo kulli iyo lacagaa soo galay, kulli waa lala socdaa. Marka saasaa loo daba taagan yahay. Haddii qof oo hogaansamo oo toosan noqdana waa caadi, waxba lagama rabo. Hadduu hogaansami waayana oo qofka laga dareemo wax inuu bixi rabana, dee Waa sida ninkaan oo kale hadda waa ku khaarijinaya.
Sida ninkan oo kale.
Marka haddii ku khaariji waayana waa kuwaalaya. Marka hore inay kuwaalanaya isku dayaan oo markaa shoog gashid oo waalatid, kadibna marka dambe waxay leeyihin qaab lagu khaarijiya halkaa ninkaas.
Guntiga gabagabadeeni waan soo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Mar kale dib ugu noqo, waxaan bulshada bal u sharax maxay yihiin, dib kale mar kale ugu noqo.
Horta waxaan wax oo banaan yaalla ma aha.
Haye, waa dad.
Waa dad waay. Civil society markaa maqashid, waxaa waay secret society markaa maqashid, waa bulshada qarsoon waay. Bulshada qarsoon waa sidaan ku sheegnay hadda qolooyinkan hadda ka shaqeeya waxyaabaha qaniisnimada adduunka ku jiraan, haddana isma muuqdaan oo waxay ka shaqeeyaan meelahay tagaan, dadka ka dhaadhiciyaan wax fiican inay tahay.
Lamana arko oo si fiican looma yaqaan.
Lama arko, ha. Xafiisyo malaha, meel public loogu aado malaha. Haddana way shaqaystaan oo gurugeysiya ku shaqaystaan. Tanna waa mid lamid. Waxaa qofkan calaamada shaydaanku caabuda haddaa maqashay, waa qof macnaha diin haysta maaha, qof oo diin lagu tacaaluqo. Diinta dadka moogta diimaha way kala duwan yihiin, dadka ahlu kitaabka
Dadki waxay ugu yeedhayaan iftiin nuur abaan.
Ha, marka iftiinaan halka ku dhahay waa calaamada shaydaanka waa. Waxaan ku iftiiminayna kuleeyahay.
Ha, shaydaanka.
marka Lacagahan iyo waxaan la siinayo, waxaana dadka ay kusoo jiitaan. Dad waxaa arkaysaa lacaga iskaga socoto, waxbana aan haysanin, haddana lacagta sababta loo siina ay tahay keliya inuu gruubkaas ku biiro. Marka gruubyo badan adduunka ka jiro, gruubyadaas kamid yihiin nimanka. Marka waxaa waaye Hindiyana waa laga helaa dadka calaamadaha shaydaanka caabudo. Wadamada Latin America ku badan yihiin oo hadda Argentina oo kaleeto iyo maxaa Colombia iyo maxaa lahaa Poland iyo baalki maxaa lahaa Panama iyo wadamadaas way ku badan yihiin waxyaabahaas iyo Mexico iyo wadamada America aada ugu badan yihiin. Yurubta meelaha qaar way ka jiraan oo meelaha qaarna kama jiraan. Marka waxaan waa wax iska adduunka macnaha group waaye, si qarsoonana ku shaqaystaan. Adigoo ku imaanayaan waa kaa dhaadhicinayaan, waa kaa tagayaan, bil kadib waa ku imaan, waa kaa dhaadhicinayaan.
Booliiska anagu sama shaqeynaya, booliiska say u qabseen?
Booliiska
Booliiska adduunka dhan annaga haysanay leeyihiin.
Booliiska naftigiisa tashkiilinaya, booliiska ragga saraakiisha ugu sarsareeya ayaa loo howlgeliyaa.
Sifa aan xilka aan lagaga qaadan, aad madax usii ahaato.
Intuu xilka hayo dadka dhaadhicinayo. Marka lacagahaasa helaysaa, saan waay, saan waay marka la yidhahdo, asagoo xilka haya ninkan ayuu wax sii gudbinaa, dadkana daday sii gaarsiinaa. Marka saas ku faafaysa baasha. Dhakhaatiirta sidoo kaleeto, ganacsatada sidoo kaleeto, dadka caanka adduunka ku jira, youtuberska ah sidoo kaleeto, tiktokerska.
Marka ayagu dadka caanka markay raadsanayaan, ma waxay ugu talagaleen inay dadka caanka dadka la soo jiidan karaan?
Dadka caanka waxay soo jeedan karaan dadka bulshadana waxbay kala dhicin karaan. Hadda Soomaalida Daar Calisow maxkamado uu leeyahay oo dadka galaan oo life oo lacagay ka tugsan Soomaali.
Wax diidana ma jiro.
Wax diidaa ma laha.
Waxaa Daahir Calasow waxaa artay uu hadda cay iyo dhibaato uu dadka Soomaaliyeed ku hayo ama uu dadka uu kala furahayo nin naag waxa uu iska horkeenayo. Nin dhahaya Daahir Calasow waad xun tahay ka hor imaanaya ma jiro, dadka ayaa u kala dhuubanaya.
Ma jiro dadka.
Africa iyo Asia iyo America, Yurub, qof kasta ma jiro Daahir Calasow dhuman, maxkamadda Daahir Calasow socay qof kasta kuleeda.
Ha, lacag oo bixinayo soo ma arkin? Dadka kalena waxaa waaye qofki dhibaatas waa la caawinaa, waa lasoo waxayna, saasuu ku leeyahay. Akoonkiisana lacaga ka buuxda.
Marka waxaad leedahay waa soo jiidashadii nimankan ay ku rakibeen dad badan inuu soo jiito oo dadka loo cabiidiyo.
Qofka caanka waxaa looga baahan yahay waxay tahay inuu wax dadka gaarsiin karo. Hadda adiga caan ahayn, adaa u baahan moogta in wax lagu gaarsiiyo. Waxna inaad sii gaarsiisana hal qof ay noqonaya. Laakiin qofka caanka ah haddii uu mactana ciyaartooy yahay, adduunka ciyaartooyda hal mar waxaysiin karaa. Hadda matalan marka Cristiano Ronaldo ninka la yihahdo, Portugiis ciyaartooy ah, hadda kahor Coca-Cola iyo waxaa loo soo dhigay iyo biyo caadi. Coca-Coladu iska leexiyay, biyo caadi u qaatay, uu cabay, kor u qaaday. Xataa mausa cabina, kor u qaaday bis. Kana uu iska leexiyay. Adduunka waxay ka khasaartay 14 billion ay ka khasaartay. Maxaa la Coca-Cola shirkadda. Waa halkaas mar oo iska leexiyay bis oo tan qaata biyaha.
Yaa soo gaadha ayaga khasaaro.
14 billion adduunka khasaare kasoo gaarta oo lacag. Marka dadka Dad badan ahaa waa ka shakiyey.
Dad badan baa ka shakiyo.
Marka dadka caanka ficil yaray bixiyaan ee adduunka gadmaaya. Sababta marka dadkan ugu leeyihin anaga ilmeyntan aan nahay ama dad maxaa la dhahaa dadka triangle caabudo ayaana waxay ku dhahayaan waxaan waa wax la sameeyey oo sida group gruubaysi ah. Marka groupkan adduunka ku faafay oo caalamka dhan ku jira, Africa dada u qaabilsan, meel kasta dada u qaabilsan. Marka meelaha laga geli karo hadda waa aragtay Soomaaliya waxaa ka dagaalama. Intay wax ka galaan macalimiinta oo iskuulaadka ay qabsadaan, daladaha iskuulka maaragta ay qabsadaan, waxay qabsadaan dadka maxaa la yihahdaa bulshada, ganacsatada, dadka oo halbowlaha u ah bulshada ayay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka. Soo ma jeed? Meesha wax laga faafin karo ama laga hirgelin karo ayaa laga bilaabaa. Nimankan waa saas: fanaaniinta, dadka taajiriinta ah, ganacsatada, ciyaartooyda, dadka adduunka wax ka gedi karo ayaa lasoo aruursadaa. Sidaas daraad saasaa marka lagu yihahdaa ku gala barnaamijkii. Markii la geliyena dee waa sidii loo rabay.
Dadkana lacagna way leeyihiin, hadhow lacagaha waa la isdhaafsan karaa, lacagna waa la siin karaa, waana laga qaadan karaa. Marka waxaad dareemi kartaa meesha inay de arrimo badan laga hirgalaan, weliba dad badan oo hadda qarsoon oo xataa wasiiro ama xildhibaano ama dowlad ama ku jiro meesha adduunka meesha rabaan ka aadaan ayaa macnaha barnaamijkan ku jiro. Marka arrintaas oo kale waa halisteeda leedahay, dadka Soomaaliyeedna inay ka digtoonaadaan oo sheegayna.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladii ku imaatay walaalkeen Omar, ninkii fanaanka Omar Barbar lagu magacaabi jiray ee heesta Barbar kusoo qaaday. Waxaa laleeyahay sixroolayaashaasaa jira, bal ka digtoonaada ay ina sixrini. Omarna hadda inay qur-aan la akriyo waddanka la geeyo mooyane, nimankan kama baxayaan, waa shayaadiin maskaxda ay ka haystaan. Marka horena waxaana laleeyahay waxay caabudaan, waxaa tiri angoolka lagu leeyahay oo calaamada shaydaanka ayay caabudayaan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba inay cibaadada ku fiicneen ama fanaaniin kale yihiin oo waxaa jira hadda inay u hanqaltaagayaan, balse sida Omar oo kale ay kugu dhici.